Halkani waa barxadda Garowe oo aan idinka soo tabin doono barnaamij 1da August iyo xuska ballaaran ee maanta sida dadka reer Puntland ay u xusayaan.
Agos waa bisheeni Puntland la taago, lagu baahi beelo, loowada burseele, bulshayahay ogsoonow, bulshayahay ogsoonow.
Ogos waa bishii Puntland la taago, lagu baahi beelo, bulsho yahay ogsonow. Waa erayo suganeed ay hees ahaan ugu luqaynayaan da'yar loo carbiyey codkarnimada, islamarkaasina loogu talagalay in ay u muujiyaan qiimaha ay leedahay maalintani dadweynaha isugu soo baxay fagaaraha weyn ee barxadda Garowe. Waxaanay heestani bilaabaan xilli ay madaxweynaha hablahaasi yaryar ay guddoonsiiyaan hadiyad, taasi oo uun ka samaysan ubax iyo faraawil iyo waxyaabo la xidhiidha maamuuska. 1da August waa maalin si weyn looga dabaaldego deegaanada Puntland, waana maalin loo maamuuso aasaaskii sanad gurooyinka ka soo wareega kolkii la yeegleelay Puntland oo ku beegnayd 1998-dii. Sanad walibana waayihiisa ayuu wataayo. Augusta sanadkani wax uun ayay kaga duwanayd sannadihii hore, waxaanse ku ogaan doonaa qeybaha dambe ee barnaamijyada xaggiisa dambe. Kolka horese aan ku horeeyo, sidee ayaa lagu bilaabaa dabaaldegga 1da August? Hagaag, waa su'aal, balse aan idiin raacsho jawaabteeda ee markay saacaddu tahay 6da subaxnimo ee sanad kasta maalintaasi oo kale waxaa la arkaa dad si heer sare ah u labisan, ciidamo gaashaaman, dad shaqada ka nasanaya, farxado fara badan, kuwo jidhkooda midabo ku xardhay, gaar ahaanna wejiga. Marka ay cadceeddu qabatana waxaa soo baxa quruxda midabada dharka kala duwan iyo kaaha ka soo baxaya kalarada isbahaystay. Waxaa intaasi dheer sacab, durbaan, heeso, buraanburo aan cajalad ka baxayn oo guud ahaantoodba ay qaadayaan ama ay ku geeraarayaan ama ay ku heesayaan dadyow kala duwan oo rag iyo dumarba leh. Iyo aayaroo dhalatay madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxda dalka ugu sarraysa oo lugeynaya. Haddaad markaasi joogto Puntland, hase ahaatee aan taariikh ahaan wax badan ka xasuusnayn ama aan ka garanayn, haddaad aragto sidan oo kale waxaad maanka ku haysaa in aad joogto 1dii August, sanadkuna uu yahay 2000 iyo inta aad ku darsato, isuna diyaari inaad ogaato wax intaasi ka badan. Hagaag, intaasi haddaan ku dhaafo horudhac iyo kormar guud oo aan ku samaynaynay barnaamijka iyo sida 1da August xaaladaheedu ay ku bilaabmaan, aan u gudadagno. Maalintii 1da bisha August sanadda 2012 waxaa magaalada Garowe 8:30 subaxnimo ka bilaabmay xafladda dabaaldegga 1da August, waxaana xilligii ay madaxdu soo fadhiisatay madasha tarabuunka ee loogu talagalay inay salaanta ka qaataan dadweynuhuna ay soo buuxdhaafiyeen dariiqyada iyo barxadda weyn ee magaalada Garowe. Waxaa ugu horrantii soo muuqday ciidamada muusikada ee baamboyda, kuwaasi oo markaasi salaan sharaf ee siiyey madaxweynaha iyo madaxda kaleeta ee goobta fadhida. Waxaana bidhaanta ugu horreysa ee haatan soo muuqata ay ahayd gaadhi yar oo dusha ka bannaan oo uu saaran yahay taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada Puntland oo isagu markaasi hogaaminaya boqolaalka qof ee maraya madashan, islamarkaasina kala duwan ee salaanta ka qaadanaya madaxweynaha oo ay ka mid yihiin cutubyada ciidanku. Waxaana uu madaxweynaha weydiisanayaa in uu oggolaansho siiyo si uu usoo dhaqaajiyo cutubyada kala duwan iyo dadka kala duwan ee meeshaasi ku diyaarsan si ay u muujiyaan wacdarahooda iyo ka qayb qaadashadooda maalintan. Madaxweynuhuna waa uu fasaxay, waxaana soo bilaabmaya.
Ugu soo horreeya dhegaystayaal fardo waa koox fardoolaya. Kooxdaasi fardoolayda ah waxaa ku xiga koox kaleeto oo mootooyin iyo baaskiilado isku jira wadata, kuwaasi oo ku socda magaca degmada, hase yeeshee ay maalgelinayso shirkad gaar loo leeyahay. Waxaa ku soo xiga kooxo ku labisan dharka ama calanka astaanta u ah Puntland oo iyagu hablo u badan, islamarkaasina ay ku jiraan hablo aad u yaryar. Waxaa ku xiga hablaha iyagu matalaya shaqaalaha dowladda. Waxaa ku xiga ururka hooyooyinka oo hiddaha iyo dhaqanka ku labisan iyo weliba calanka Soomaaliya. Waxaa ku xiga xoogsatada haweenka oo iyagu si gaaraba u soo xardhay wejigooda, islamarkaasina ka muujiyay midabo calamo astaanta Puntland iyo kuwo kaleeto. Waxaa ku xiga iyana haweenay iyagu ku labisan hiddaha iyo dhaqanka dharka loo yaqaano. Waxaa haatan soo bidhaamaya oo soo bilaabmay xaafado ka mid a xaafadaha Garowe oo iyaguna u yeeshay. Wadaagna waxaa ku xiga iyadoo udbaheeda iyo dhigaheeda wadata xaafadda Kowda Ogos. Dhalinyarada sportska oo iyagu ka kubadda cagta iyo kubadda kolayga waa naadiyada Horseed iyo SBC iyo kuwo kaleeto oo badan ayaa maraya. Waxaa ku sii xiga wasaaraddii waxbarashada oo boodhka weyn ee soo muuqda iska leh, waxaana ay wasaaraddu qayb ka tahay bulshada tirada ugu badan. Waxay ka mid tahay hay-adaha bulshada inta ugu tirada badan ama ugu da'da yar iyagu gacanta ku haya. Dhallinyarada soo socota waa dhallinyarada dugsiyada dhexe oo wiilal iyo gabdhaba leh, tiradoodu aad ayay u badantay. Waxaa ku xiga dhallinyarada dugsiyada sare.
Waxaa ku sii xiga kulliyadaha Gteg iyo Bariga Afrika iyo jaamacadda BSU. Waa ardaydii jaamacadaha ayaa iyaguna maraya.
Haddii Ilaahay idmo, maasha Allah.
Kooxda ugu dambaysa ee soo bidhaamaysa waa ururadii shaqaalaha dowladda oo iyaguna ku labisan surwaal cad iyo surwaal madow aan idhaahdo cafwan iyo shaadh cad. Tan ciidamadii baamboyda ayaa dib u noqday si ay u soo gelbiyaan ciidanka iyagu markaasi daraawiishta iyo booliiska iyo kuwa jeelasha iyo kuwa militariga iyo kuwa badda. Waxaana ugu soo horeeya ciidanka muusikada baamboyda oo iyagu soo tumaya, askartuna ay ka dambeeyaan. Waxaa ku soo xiga ciidamada booliiska oo iyagu haatan salaanta qaadanaya, ciidamada booliiska oo kala duwan. Waxaa ku xiga ciidamada aijeesha, waxaa ku soo xiga ciidamada daraawiishta, ciidanka badda iyo weliba ciidanka kamadoska ee kuwa kuwani muusig ba uma baahnaa.
Taasina waxaa kusoo gabagaboobay xafladdii maritaanka oo muddo hal saac ku dhow socotay. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa haatan khudbaday.
Baa iska leh Ilaahay nagu gaarsiiyey sanadka sanadkiisi kale xuska sanad guurada 14aad ee dhalashada dowladda Puntland, oo maanta halkan shacbi iyo dowlad iyo ciidan oo qayb walba oo bulshada ka mid ah ay halkan maanta ku soo dhigtay waayo aragnimadooda, dabaaldeggii, damaashaadkii iyo xuskii sida ugu qurux badnayd oo ugu habboonayd oo lagu xusuusan karo inay tahay maalin qiimo leh iyo qaayo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliya dhammaanteed. Halkudheggeennu sanadka waxa weeye nabad, horumar iyo midnimo. Nabad, horumar iyo midnimo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sanadka sanadkiisa kale ina ku gaarsiiyo nabad iyo horumar iyo midnimo iyo Soomaaliya oo nasri cusub oo waa cusub oo ummadaha Soomaaliya iyadoo ummadaha adduunka iyadoo sharafteedii iyo magaceedii iyo maamuuskeedii leh ay kaga qayb qaadato. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu dowladda Puntland dowladihii walaalaheeda ahaan lahay oo kale ay sanadka sanadkiisa dambe ay ka dhashaan qaybaha kale ee Soomaaliya, si ay Soomaaliya uga hirgalaan nidaamkii federaalka ahaa oo Puntland ay horseedka u ahayd oo 14 sano ka hor ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliyeed, 10 sano ka hor ay qaadatay. Maantana waa maalin weyn, 1da August maalin Puntland bay ahayd, laakiin hadda waxay noqon doontaa maalin qaran markii maanta loo codeeyo dastuurkii qaran oo Soomaaliya oo Xamar shirweyne loo fadhiyo, oo aan Ilaahay ka rajaynayo inay ergadaasu ansixiso iyadana. Hadal badan maanta hadalka ka odhan mayo, insha Allah hadalkii munaasabadda xuska 14aad caawa ayaa la jeedin doonaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo iyo sanad walba sanadkiisa kale barwaaqo iyo nabad iyo horumar Ilaahay inuu gaarsiiyo. Waxaan mahad gaara u celinayaa shacbiga reer Puntland iyo intii soo abaabushay oo ka qayb qaadatay xafladdan maanta damaashaadka iyo xuska dadweyne iyo xukuumad iyo guddigii hawsha qabtay oo ka kooban qaybaha bulshada iyo dowladda intaba iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gaarka ah. Waxaan mahad gaara u celinayaa ciidamada qalabka sida oo naftooda hurayaasha oo naftooda u habiyeeyey ammaanka inay sugaan iyo deganaanshaha dalkooda iyo nabadgelyada ummadooda intii ay karaankooda ay gaaraan, iyadoo aynu marayno wakhti adag oo ay la xusuusan yahay Soomaaliya waxyaalaha ka jira badidoodaba, innagana aynu ku gaaray nabad, inkastoo dhibaatooyin jira ay jiraan oo waxa ka dhacaya koonfur ayna saameeya, laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa, kalsoonina ku qabaa ciidamadeenna amniga, shacabkeenna wadajirkiisa inay kaga gudbi doonaan dhibaatooyinkooda, horumar gaari doonaan. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu horseed u nahay Soomaaliya inteeda kale inaynu nabad iyo ka shaqayno horumar iyo midnimadii iyo magacii Soomaaliya oo la soo celiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadka sanadka dambe guul inuu ku gaarsiiyo guul, hambalyo, nabad, horumar iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.